Kusoo dhowow im Gmail oo la sameeyey sanadii 2011 ayaanan helin wax cusboonaysiin ama update weyn ah tan iyo 2017. Laakiin sanadkan 2018 Google wax badan ayay naqshad ahaan iyo shaqo ahaanba ku kordhisay Gmail. Bal aan si fudud oon waqti kaa dhammaynayn u dulmaro isbedelada ugu muhiimsan ee ku dhacay Gmail. Ogowna, isbedeladan waxay u gaar yihiin kombiyuutarada. Si aad ugu horreyn u adeegsato update-ka Gmail, halkan ka dooro "Try the new Gmail". Marka aad bilowdo adeegsiga Gmail-ka cusub, waxaad arkaysaa in halkan midig uu kusoo kordhay qayb cusub. Barnaamijyada xusuusyada ee Google Keep oo aan horey uga soo hadlay ayaa halkan lasoo dhigay. Waxyaabaha kuugu jira Google Keep ayaad ka arki kartaa, kuna kordhin kartaa xog cusub. Google Tasks ayaa halkan yaalla sidoo kale, ood ku kaydsan karto shaqooyinka aad danaynayso in aad qabato. Shaqada aad qabashadeeda dhammaysana sax ayaad saari kartaa. Sidoo kale Google Calendar ayaad halkan ka heli kartaa, oo waxaad ku kaydsan kartaa kulamada iyo dhacdooyinka aad ka qayb galayso. Xilliga dhacdadaasna kombyuutarka ama telefoonka Gmailkaas kugu xidhan yahay ayuu kaaga soo ogeysiinayaa. Haddii aad halkan tagto kana xulato Display Density, saddexdan hoose midkood ayaad xulan kartaa si aad u beddesho qaabka ay fariimahaagu u muuqanayaan. Si aad fariimo badan hal mar u aragto, xulo Compact, fariimo koobanna Default, kan dhexena wuu u dhexeeyaa. Default ayaase ugu fiican, waayo marka aad ka dhigato, iimaylada laguu soo diray xogta ku jirta sida sawirada iyo dukumentiyada, adiga oo aan iimailka furin ayaad la degi kartaa oo aad kaydsan kartaa xogtaas. Haddii aad hesho iimail aadan doonayn in aad markaas furto ama ka jawaabto, halkan Snooze taabo, xilliga lagu soo xusuusinayana dooro. Tusaale, haddii aad Tomorrow doorato, waa uu kaa qarsoomayaa iimailkaas oo berito ayuu dib kuugu soo gelayaa inboxkaaga sida isaga oo cusub. Haddeer ayaan kuu sheegayaa isbeddelka ugu weyn ee Gmail lagu sameeyey. Waa in aad email qof u diri karto, kana soo ceshan karto, ama aad waqti ku xiri kartaba. Markaad Compose taabato, haddii aad emailka aad diraysa yahay mid xasaasi ah sida kaarkaaga bangiga, furasireed iyo wixii la mid a, halkan Confidential Mode ayaad dooranaysaa. Kadibna waxaad ku xiraysaa waqtiga aad doonto. Tusaale ahaan, haddii aad one week ka dhigto, halkaas toddobaad kadib emailkaas qofka aad u dirtay wuu ka qarsoomayaa. Keliya muddadaas halka isbuuc ah ayuu fursad u haystaa in uu sii diro, koobiyeysto ama uu dejisto xogta emailkaas. Haddii aad halkan doorato No Passcode, si toos ayuu qofka kale emailka u furi karaa. Haddiise aad doorato SMS Passcode, marka aad taabato badhanka dirista ee emailkaas, waxaa lagu weydiinayaa telefoon nambarka qofka aad emailkan u dirayso si loogu diro furasireed u gaar ah oo uu ku furi lahaa emailkan. Nasiib darrase, inta badan dalalka dunida ayaysan Google weli u ogolaan in ay fariimahaas gaaraan. Markaad emailka ku dirto Confidential Mode, waxaa sidan loo ogeysiinayaa qofkaad u dirtay in emailkan muddo kadib uu dhici doono, awoodna uusan u heli doonin in uu furo. Haddii wakhtiga aad ku xirtay la gaarana, xogta emailkaas waa ay ka qarsoomaysaa qofka kale oo ma arki karo. Si aad ugala laabato emailka inta aan la gaarin wakhtiga dhicista, halkan Remove Access ayaad taabanaysaa. Qofka kale waxay ula mid noqonaysaa sida in la gaaray wakhtigii dhicista oo ma arkayo xogta emailkaas. Si aad ugu celisana awoodda in uu arko xogtaas, Renew Access ayaad xulanaysaa. Haddii aad jeclaan lahayd in aad adeegsato Gmailkii hore oo aadan ka helin waxyaabahan oo idil, halkan ka xulo Go Back to Classic Gmail. Sidaas fudud ayaad dib ugu laabatay sanadka 2011. Ugu dambayn, waxay la tahay inaad sideedoo kale ka heshay isbedelada ay Google ku samaysay Gmail. Bal qaybta hoose ee faalooyinka noogu sheeg midka aad aadka uga heshay, taydana waan kula wadaagi doonaa. Fadlan la wadaag muuqaalkan asxaabtaada, una sheeg in aad hadda kadib kala laaban doonto markaad u dirto email xasaasi ah. Nagu soo biir haddii aadan naga tirsanayn. Guulayso.